Safaaradda Indunuusiya ee Nairobi ayaa ku guuleysatay inay dib u soo celiso 12 shaqaale oo u dhashay dalkeeda, kuwaasi oo muddo ka badan 8 bilood ku xayirnaa markab kalluumaysi oo laga leeyahay dalkaasi oo ku sugnaa xeebaha Puntland. Danjiraha Indunuusiya, Kenya, Uganda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Master Henry, ayaa waxa uu sheegay in dhammaan shaqaalaha markabka ay ku shaqaynayeen xaalad nololeed oo aada u liidata. Safiirka ayaa sheegay in shaqaalahan oo qandaraasyadoodii ay ku shaqaynayeen uu dhammaaday horaantii 2021-ka, waxaana uu sheegay in shirkadaha shaqaalaysiiyey ay si cadaadis ahi ay uga shaqaysanayeen shaqaalaha, waxaana uu sheegay in safaaraddu ay u kabagashatay sidii loo soo celin lahaa shaqaalahaasi islamarkaana loogu celin lahaa gudaha dalka Indunuusiya. Waxay bilaabatay, ayuu yidhi, subaxnimadii Axadda Agoosto 22-keeda 2021-ka, kadib markii doon yar oo laga diray xeebta magaalada Xaafuun ee gobolka Bari ee maamulka Puntland ay tagtay, islamarkaana waxa uu sheegay in 27-kii Agoosto 2021-ka ay shaqaalahaasi ka ambabaxeen Soomaaliya kuna sii jeedeen Indunuusiya, iyagoona sii maray Addis Ababa, Itoobiya, waxayna dalkooda gaareen Sabtidii 28-ka Agoost. Saddex ka mid ah shaqaalahan oo la sheegay inay la ildarnaayeen xanuuno kala duwan ayaa la sheegay in la dhigay cisbitaal ku yaala gudaha wadankaasi. Salaad Maxamed Sula, Somaali, Somnews TV, Muqdisho.